Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyntii u hoggaansamay ajendaha iyo cadaadiska Kenya ee ahaa in wadahadal kasta oo dhanka labada dhinac ay qayb muhiima ka noqon karto muranka kiiska badda ee labada dal ka dhexeeya. Kulanka ay dowladda Kenya u soo martay Midowda Afrika iyo guddoomiyaheeda Cabdilfataax Asiisi oo ah madaxweynaha Masar ayaa ka dhacay magaalada New York, xarunta Qaramada Midoobay, halkaas oo madaxweyne Farmaajo iyo Kenyatta ay kaga wada hadleen muranka badda, xiriirka labada dal iyo arrimaha gobolka. Ila lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada New York iyo shirka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa xogta wararka u xaqiijiyey in Kenya ay maalmahan raadinaysay la kulanka wafdiga Soomaalida, laakiin Muqdisho ayaa shardi ka dhigtay in ajendaha laga saaro arrinta muranka badda, taas oo sida muuqatay Kenya ay kaga guulaysatay Soomaaliya oo waaba lagu soo daray ajendaha kiiska badda. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxweynaha Kenya is-hor fariisiiyey guddoomiyaha Midowda Afrika Cabdilfataax Asiisi oo ah madaxweynaha Masar, haddana isaga qudhiisa ay shicibka waddankiisa xasarado iyo mudaaharaad lagaga soo horjeedo magaalada Qaahira iyo deegaano kale waddankiisa ka socda. In ajendayaasha wadahadalka labada dal uu qayb ka noqdo muranka badda waa guul ay Kenya gaartay. Waxaa kale oo dhici karta in Nairobi maamulka ka jira ay Farmaajo kala hadashay codsi cusub oo toddobaadkan ay u dirtay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo ah in mar kale dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda badda oo ballantu tahay 4ta bisha Nofembar ee soo socota. Kenyaanku waxa ay qabaan in wakhtiga uu ku yaryahay, sidaas la ajligeedna ICJ ay dib u dhigtay dhegeysiga lagu waday bishan Sebtembar. Haddana waxaa laga yaabaa in mar kale ay dib u dhac ku timaado xilligii loo ballamay dhegeysiga dacwadda muranka badda. Dhinaca kale, bogga rasmiga ah ee xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu daabacay in la isku raacay in xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyo heerkii uu taagnaa ka hor bishii Febraayo ee sanadkan, lana qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo kalsoonida labada dowladood iyo midda shacabka, in la sameeyo guddi isku dhafa oo ka kooban labada dhinac, kuwaas oo ka shaqaynaya kamira dhalinta is-afgaradka haatan la gaaray, in kiiska badda go'aankiisa loo daayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taas oo la isku waafaqay, iyo in laga dhowrsado wax walba oo keeni kara in ay sii kala fogaadaan shucuubta gobolka, dadaalada la isugu geeyo sidii looga adkaan lahaa kooxaha argagixisada ah oo Al-Shabaab iyo Daacish ay ku jiraan.